Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socotaay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Waxaanad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijkeena Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkan waxaanu ku casuunaa dadyowgii 24kii saacadood ee ugu dambeeyey telefoonadooda Somtel lacagta ku shubtay si ay halkan u yimaadaan, kadibna aanu ugu tartanno ama markaasi ay ka jawaabaan su-aalaha loo soo bandhigi doono oo markaasi dhan 21 su-aalood, iyada oo dadkaasi tirada badan halkan ay iman doonaan. Kadib marka aanu ka gudubnana, waxa aan guryihiina meel kastoo aad naga daawanaysaan baan idiin suuro gelina idinkana daawadayaal inaan idiin soo gudbino markaasi weydiinta markaasi warcelinta aad kusoo samayn doontaan idinku xafiisyadiina, goobaha ganacsiya, meel kastoo aad joogtaanba. Kadibna waxaad ku guulaysan doontaan abaalmarinta idigu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, taasi oo aan idigu guddoonsiin doono moobilka isla stuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Waxaa dabcan aan u gudageli doonaa barnaamijkan ka qayb qaatayaasha, anigoo ugu horreyn u yeedhi doona markaasi Cabdifataax Cabdi Jaamac. Cabdifataax Cabdi Jaamac ayaa miiska ugu yeedhi doonaa si uu barnaamijka igala qayb galo. Kulanti wanaagsan Cabdifataax Cabdi Jaamac, kusoo dhowow telefishinka qaranka Somaliland, barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Aad baan ugu soo dhowahay.
Cabdifataax, waxaad tafaasiil naga siisaa aniga daawadayaasha inaad arday tahay, waxyaalihii kale aad qabatid iyo macluumaad guud intaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Cabdifataax Cabdi Jaamac. Waxaanan kamid ahay ardadii sanadkii dhawaa form fouradii ka baxday ee hadda jaamacadda isku qaban qaabinaysa. Sidaa la ajligeed halkana insha Allah waan kusoo dhowahay, diyaarna waxaan u ahay inaan wixii su-aalaa intii aan maskaxdeeda iyo maal aan garan karo inaan ka jawaabo.
Hagaag, inaad barnaamijkan hore u daawatay iyo in kale, Cabdifataax?
Run ahaantii horta sanadkani wuu cusub yahayba, sanadkan waxba kamaan daawan weli.
Sanadkii hore?
Laakiinse sanadkii hore si fiican baan u dhamaystay, weliba waan wada daawaday.
Waana sidii sanadkii hore markaa barnaamijkan sida uu noqonayo. Haddii 10 su-aalood aynu ka jawaabno, waxaan gaadhi doonaa 250,000 oo shilinka Somalilandna. Haddii aynu 15 su-aalood ka jawaabnona, 750 shilinka Somalilandna. Haddii shan kale aynu ku darno, 21 su-aalood, 20 su-aalood ay noqotona, waa milyan iyo badh. Haddii aynu hal su-aal oo 21aad jirto, iyaduna milyan iyo badh, markaa 3 milyan oo shilinka Somalilandna. Laba jeer dadweynaha ayaad la tashan doontaa oo ina caawin doonaa haddii ay kugu adkaadaan. Laba jeerna sidoo kale min laba ayaan kaa tuuri doonaa. Cabdifataax, hadda weli natiijadii imtixaanku idimay soo bixin. Iskuulkeeda kaad ka gashay?
Gacan Libaax baan ahaa.
Gacan Libaax baad ahayd. Markaa imika natiijadii soo baxda haddii la yidhaahdo, maxaad doonaysaa inaad barato jaamacadda haddaad tagto?
Ha, horta waxaan doonayaa jaamacadda inaan barto engineering telecommunication baan jeclahay inaan barto.
Dhinaca isgaarsiinta.
Laakiin Waxyaabo kale way iska soo bixi karaa.
Maxaad ku dooratay marka?
Wallaahi horta waxaan ku doortay horta maadada physicska la yidhaha baan aada ugu wanaagsan oon aada u jeclahay. Marka kolley injineerada way iska fara badan yihiin, dee engineer, civil engineering baa jiro, aduu horta kaasumaan kasii xushay.
Hagaag, iminka haddii aynu 10-ka gaadhno oo laba dadka iyaguna caawiyaan, oo 750-ka gaadhno oo laba kale aad garato oo laba amin laba kaa tuuro oo 3 milyan aynu saa ku gaadhno maanta, sidee u qorsheyn lahayd? Maxaad ugu talagashay inaad qorsheyso?
Horta imika su-aashani waa iska kediso. Markaad wax qorsheynayso waxay u baahan tahay nidaam iyo inaad u fadhiisato.
Inaad fiisiga soo
Dadkuna way iska fara badan yihiin. Marka kolley dee adun baan kugu horreysin lahayo iyo dee wixii kale abaalmarin iga baahan dadka halkani keenee nasiibka muxuu ahaayey dee bal igu beegay. Adugu way iska fara badan yihiin asxaabteeda iyo iyo dadkaan la dhashay ba, haa.
Howlo badan baa soo baxay. War waa hagaag, noo shaqaysana dad aniga igu horreysiinayso, laakiin de waxaa kugu caawin karaya ma jira, laakiin niyaddan kaala jiraya.
Caawimo caawimo kuguma fadhiyo.
Ha, niyaddan kaala jiraya insha Allah. Ma iska kaa caawin lahaa hadday suuragal tahay, illa waxbaad iga siin lahayde, laakiin niyaddan kaala jiraya insha Allah. Bismillah, su-aasha koowaad, eeg muraayadda ka hor taalla. Calanka aan hoos loo dejin marna waa Calanka aan hoos loo dejin marna waa: ba, calanka Germany, ta, England, ja, Sacuudi Arabiya, xa, Indiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa jaada oo ah Sacuudi Arabia.
Ja-do ah
Sacuudi Arabia.
Waad hubtaa? Xuquuq badan ay u kaadhsan tahay.
Ma hubo, laakiinse sidaasaan ku adkeysanaya.
Waa hagaag, daawadayaal, waan eegi doonaa su-aasha. Sidaasi ayay sax ku tahay. Wali Cabdifatax, haddaan hubin waad ku adkaysatay, laakiin way inoo noqotay. Calanka Sacuudi Carabiya sababa aan loo dejin tawxiidka.
Tawxiidka waa ku qoran.
Tawxiidka ku qoran. Markaa tawxiidkana hoos looma dhigi karo, inuu sarreeyo ma kelimat illahi hiya alculya. Laba, wax biyaha ku dhex dhasha kuna dhex dhinta. Wax biyaha ku dhex dhasha kuna dhex dhinta. Ba, jeerta, ta, cawska, ja, barafka, xa, kalluunka.
Wax biyaha ku dhex dhasha kuna dhex dhinta.
Maskaxda aada uga shaqaysay.
Barafka filaya.
Ja oo ah Waad ku adkeysanaysaa?
Baraf. Haa.
Waad hubtaa?
Maybe yarkaadi. Cawska, jeerta. Haa, barafka.
Waad hubtaa?
Haa.
Hadda inaan laba kaa tuuriyo xuquuq badanna ma jirta, laakiin waan kugu eegi doonaa. Ja oo barafka ayaan eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Maxaad ka shakiday? Sax waad aadishtahay.
Ya.
Maxaad ka shakiday markii dambe?
Waxaan ka sheekeeyey muxuu ahaayey kalluunkaasoo dee isagu kolley uu ku dhex dhalanayaaba waa qasab.
Marka laga saaro
inuu ku dhex dhintanaha maybe way dhici kartaa.
Waa suuragal. Su-aashaada saddexaad, su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: naanaystii, ama dadka qaarkood anaanays bay idhahdaan qofka magaciisa ka aan ahayne loogu daro. Naanaystii boqorkii Etoobiya xukumi jiray wakhtigii Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, waxay ahayd. Naanaystii boqorkii Etoobiya xukumi jiray wakhtigii Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee, waxay ahayd: ba, Abuqaasim, ta, Najaashi, ta, Najaashi, ja, Qaysar, xa, Abraham.
Waa ta oo Najaashi.
Ta oo ah
Najaashi.
Waad hubtaa laakiin?
Haa, waan hubaa.
Tani sug male, ukaadi male, dadweynahana la tashanan way inoo banaantay hadda.
Meetoon hubaa, iska sidaa.
Waa hagaag, waan eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdifataax, tan waad hubtay, Axmed Najaashi. Waa hagaag. Su-aasha afraad: nebigii uu xuudku liqay waxa uu ahaa. Nebigii uu xuudku liqay waxa uu ahaa: ba, Nebi Yoonis calayhi salaam, ta, Nebi Daa'uud calayhi salaam, ja, Nebi Ciise calayhi salaam, xa, Nebi Sakariye calayhi salaam.
Waa ba oo Nebi Yunis.
Ba oo ah
Nebi Yunis.
Waad ku adkaysanaysaa?
Aha.
Xuquuq badanaad ay u kaadhsan tahay.
Mee, tanna waa la hubaa, iska sidaa.
Nin talo muxuu liqay markaa nebigu?
Kolley doon bay korsanaayeenoo wuxuu ka soo baxsadaan filaya qoomkiibuu iskaga yimid intuu u xamili waayey qoomkii loo soo diray.
Loo soo diray.
Markaa oo lagu itixaamiyey.
Imtixaan rabbaani ah. Waa hagaag, su-aashaasi waan eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Aada loogu sacabiyo ilaa hadda idima baahnin. Meel wanaagsan baan marana xaggii lacagtiinu hadda u dhaqaaqayna. Haddaynu shan soo gaadhno waa meelaha xasaasiga ah. Eeg muraayadda ka hor taala, Cabdifataax. Nebi Aadan wuxuu ahaa, Nebi Aadan wuxuu ahaa: ba, ugaadhsade, ta, dawaarle, ja, beeraley, xa, midna.
Nebi wala ambiyada ka midaba waxbuu qaban jiray.
Waa run.
Nebi baa xadiidka birta sheedi jiray, nebi baa adhiga raaci jiray. Abuna Aadamna intan mid ka mida buu qaban jiray. Waa hagaag.
Dadweynaha Bulyurin.
Dadweynahaynu u dhiibaynaa. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka waa markii kowaad si toosa aad noo caawinaysaan aniga iyo Cabdifataax walaalkeen. Ilaa shan baanu maranaa, meel wanaagsan baynu maranaa. Waxaan u baahannahay inaad naga caawisaan su-aasha. Su-aasha ayaan idin akhriyi doonaa, siday saxda ku tahayna gacanta ayaad u taagi doontaan. Su-aashu waxay idin odhanaysaa marka hore: Nebi Aadan waxa uu ahaa ba ugaadhsade, ta dawaarle, ja beeraley, xa midna. Imise qof ayaa markaasi gacanta u taagaya inuu Nebi Aadan ahaa ba oo ugaadhsadaa? Waa hagaag. Ta oo dawaarlaa, ja oo beeraleya, xa oo midna. Aan isku soo noqono Cabdifataax, meel xasaasiynu runtii maranaa. Saddex qof oo dadkaasi ka midii waxay ku yidhaahdeen beeraley buu ahaa. Toddoba sideed qofna waxay ku yidhaahdeen midna muu ahayn intaa. Weli fursad kalaa kuu bannaan oo ah inaynu kasi xaqiiqsano inaan mid laba kaa tuuro.
Horta anigu mid baan ka yar shakisanaayo, ja-daan ka yar shakisanaa, beeraley ahaa. Laakiin se waa laiga codbadiyo, midnadaasaan raacaya.
Mararka qaarkood dadku go-aanka adigaas kale laga yaabaa shalay halkan aanu wada fadhinaynin, kadib dadku waxay doorteen su-aal, markii dambe wuxuu ku adkaystay go-aanka inuu isagu bedelo, kadibna tiisiibaa sax noqotay.
Waa run. Haa.
Marka muhiim maaha dadka inaad ku raacdo oo soo jeedintoodu, taadu waa talo. Haddii xitaa adiga dadku isqabataan, waxaa kuu bannaan inaan laba kaa tuuro oo kale oo ama taadaa meesha ka bixi ama ta dadweyne, iyaduna waa suuragal. Laakiin haddaad ku raacaysidna adaa go-aan kale.
Laba tuur.
Laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa, laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa. Adigiyo dadweynihii bay weli idi dhex taallaa.
Dadweynahaasaan raacay.
Adiga iyo dadweynaha, dadweynaha ayaad markaasi ku raacaysa ood go-aankaaga.
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, waan eegi doonaa su-aashaasi, su-aashaasi ayaan eegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay Cabdifataax. Adiga ayaa saxsanaa, beeraley bay ahayd. Aada iyo aad baa mahadsan tahay. Beeraley baa aad baan kaaga mahad celinaa.
Somtel waa lagu reeyey oo dadkiibaa u riyaaqay.
Waa hagaag. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka ayaan u yeedhi doonaa markaasi, waxa weeye Cabdirasaaq Xasan Maxamed. Cabdirasaaq Xasan Maxamed, aloo saxbiyaadsaa, kusoo dhowow. Kulanti wanaagsan Cabdirasaaq Xasan Maxamed, kusoo dhowow telefishinka qaranka Somaliland, barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Waan ku dhawey, waan ku dhawey.
Cabdirasaaq, waxaad tafaasiil naga siisaa inaad arday tahay, macluumaad kale wixii kale aad qabatid, anigiyo daawadayaashaba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hadda waxaan ka shaqeeyaa Ministry of Planningka, waxaana Waxaana IT officer.
Wasaaradda qorsheynta.
Waxbarashadana jaamacaddii waan iyada waan ka qalajibiyey, waan dhameeyey degree markaa IT aan sitaa.
Hargeysa degan tahay?
Waxaana deganay Hargeysa.
Waa hagaag, saasku magac baynu nahay, aad baan kusoo dhaweynayaa.
Aad baan.
Runtii macluumaadka guud ee barnaamijka hore waad u daawatay.
Ha, aad.
710 mil haddaynu garanno, 10 su-aalood haddaan garanno, waa 700 waxa weeyaan 250 Somaliland shilina. Haddii aynu markaasi 15 garanno, iyadana sidoo kale waxa weeyaan 750. 20 haddaynu gaarano waa milyan iyo badh. 21 hal su-aalo aba 3 milyana. Laba jeer dadweynaha iyada tashanaysaa, laba jeerna mid laba ayaan kaa tuuri doona iyada.
Sax.
Waa hagaag, bismillah, waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, su-aasha koowaad: heesta calanka Somaliland waxaa sameeyey, heesta calanka Somaliland waxaa sameeyey ba Xasan Ganey, ta Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariistee, ja Muuse Aaye, xa Dhoodaan, Allah u naxariisto.
Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waa ba'da Xasan Geni.
Ba'doo Xasan Geni. Heesta calanka inaba ma xasuusataa?
Ha, heesta calanka ha.
Midhaheeda?
Ha, midhaheyga waan xasuustaa.
Maxaa ka mid ah?
Sama kuwaar.
Sama kuwaar, sama kuwaar, sarreeya calankii. Waa hagaag. Cabdirasaaq, xuquuq badan baa igu kaa harsan oo ah inaan laba kaa tuuro iyo inaad dadweynaha la tashato.
50 by 50 ga dhiga, labaan isku haystaa.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Xasan Geni waa ku daayay. Waxaa isku soo hadhay Xasan Sheekh Muumin, ilaah ha u naxariisto, iyo markaasi Muuse Aaye.
Su-aasha jawaabteeda waxa weeyaan waa taada Xasan Sheekh Muumin.
Dadweynahana ma kasii hubinaa talo?
Mayban ku kalsoonay su-aasha.
Isku kalsoonta markii hore marka Xasan Geni wax isku haysay.
Iyo Xasan kalama iska.
Dad badan baa idhaa dadka waad khalkhalisaa mararka qaarkoodna waxbaan taraa.
May, waa sax.
Haye.
Isku kalsoonay caadi.
Waa hagaag, waxaan eegi doonaa markaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Aa loo sacbiyo. Cabdirasaaq, aada uga fiirso inusaganaba tii koowaade. Laba.
Nasiib caadi.
Ha. Dalka Guinea Bissau waxa uu ku yaalaa qaaradda. Dalka Guinea Bissau wuxuu ku yaalaa qaaradda: ba Africa, ta America, ja Yurub, xa Aasiya. Guinea Bissau.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa ba'da Africa.
Ba'do.
Africa.
Sidii markii hore aan laba tuurnaa maad ku adkaysanaysaa?
May, waan ku kalsoonay taa.
Ku kalsoonay. Waa hagaag, waan eegi doonaa. Su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Sheekh Axmed Diidaat wuxuu u dhashay dalka. Sheekh Axmed Diidaat wuxuu u dhashay dalka: ba Etoobiya, ta Koonfur Afrika, ja America, xa Somaliland. Sheekh Axmed Diidaat inaba sheekh hore ma maqashay?
May, markii ugu horeysa noqlaya, laakiin nasiibkuu jiraa in nasiibkii nasiibkan ku qaaday.
Insha Allah.
Insha Allah hadii la yidhaah.
Peace TV ma daawatay?
Kuma badnin laakiin.
Peace TV buu muxaadirooyin badan ka galaa. Waa sheekh caalimo, culimta daaciyada, culimada waaweyn ee islaamku ka mid yahay, inkastoo wadamadan mid uunu dhashay.
Waxaad iga dhigtaa 50 by 50 su-aasha.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Koonfur Afrika iyo America ayaa isugu soo ka
Su-aasha haddaan jawaabteeda isku dayo waxayaan taada Koonfur Afrika.
Ta'do.
Koonfur Afrika.
Koonfur Afrika. Waa hagaag daawadeen, intaana su-aashaasi eegin hakad kadib ayaan isku soo noqon doonaa, ha fogaanina.
Somtel waa lagu reeyey oo dadkiibaa u riyaaqay. Adeegyada casriga ah ee aad ka helayso shirkadda telefoonada ee Somtel waxaa ka mid ah fixed wireless line. Xadhkuhu way marmarmaano, way mashquul badan yihiin, madaxaad qaadan karayso oo meel la aan ku xidhnay. Ila soo hadal. Dadka qoys soo dhoofay ee qaaradaha fog ku nool iyo intii ku ah qaraabo ayaa telefoon aan qarash joogin oon ku qoraynin adduun qumaati kuula hadlaaya saacadday qastiyaanba. Tallaabada maanta la qaaday ee 3G ku tilmaaman, telefoon u adeegso maqal soo tabinaya ama muuq ku tusaya. Haddaad meel u socdaasho, nambarkaad tahay Somtel baad ku adeegsan, sumadiisuna waa Dalmar Roaming Service. Aqoonta diin iyo maadi hadba kaad u muraado, falaashkeeda mugweyne kaga qaada macmiil. Ha moogaanin Somtel 3G flash. Markaad qof garaacdo, maqal oo baldhegayso murtidii afka hooyo, ducooyin aad u macaan iyo axaadiis aad ka mabsuudo. Intaasi oo dhan waxaa kuu dheer oo ay ku haysaa shirkadda Somtel qiimo dhimis heer sare ah. Halhayskeennu waa Somtel. Somtel waan u riyaaqnay.
Waa hagaag daawadeel, aad ba umahadsan tihiin.
Dib aan isugu soo noqono aniga iyo markaasi Cabdirasaaq. Waxay noo taagnayd Sheekh Axmed Diidaat waxa uu dhashay dalka. Markaa laba midh baan iska tuurnay oo qalad ahaa. Waxaa isku soo hadhay xabad qalada iyo xabad saxa, Koonfur Africa iyo America. Waxa uu doortay markaasi Koonfur Africa. Cabdirasaaq, ina xayisiiskara wax iskaga bedelan iyo inaan eegno.
May, waa sidii hore, Koonfur.
Waa hagaag, waan eegi doonaa daawadayaal. Sidaasi ayay sax ku tahay. Ha, waxay naga dhammaaday inaan laba laba tuurno, laakiin dadweyne bay noo harsan, aada uga fiirso. Geedka kariirta waxa kale oo loo yaqaan, geedka kariirta waxa kale oo loo yaqaan: ba, geed jinni; ta, geed ibliis; ja, geed insi; xa, geed sare. Kariirta inaba maaragta cusub?
Kiriirta inaan arkaan malaynaya.
Keed?
Haduu Haa, midho yar bay lahayd.
Midho yar bay lahaydo.
Marka
Intan ka mida unba dhaqankeena caadiga
badanka dadku dee marna waa jimbira, marna ibliis. Laakiin waxaan u malaynayaa su-aasha haddii aan isku dayo waa geed ibliis oo taada.
Ta'du ah.
Geed ibliis.
Geed ibliis. Casaaq, xuquuq badan baa weli u ka harsano inaan dadweynaha la tashano ah, waayo inaan mid laba kaa tuuraa way ma og tahay inaga dhammaadeen.
Waa runta, may geed ibliiska ma ku daystay.
Mar kalean kugu celinaya inaan dadweynaha aynu la tashano, waa xuquuq inoo bannaan iyo inaan aada uga fikirno.
May, taadaas maan ku daystay, nasiibkaygan qaadaya.
Geedka kariirta waxa kale oo loo yaqaan baa tidhi geed.
Taada, geed ibliis.
Geed ibliis. Markii u dambeysay baan fursad ku siinaya inaan dadweynaha la tashanaya.
Geed ibliiskaas maan ku daystay.
Waa hagaag, Cabdirasaaq waxa uu ku daysanayaa geed ibliis. Waan eegi doonaa su-aashaasi. Sidaasi qalad ayay ku tahay, waa geed jinni. Inkastay isku dhow yihiin haddana, laakiin waxaan ku odhanaya geed jinni aada loogu saxaabiyo. Aad baa mahadsantahay, Cabdirasaaq.
Somtel waa lagu reeyey oo dadkiibaa u riyaaqay.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan idin leenahay kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeedhi doonaa markaasi Khadar Aadan Ibraahim oo noqonaya ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Kulanti wanaagsan, Khadar Aadan Ibraahim, kusoo dhowow telefishinka qaranka Somaliland, barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Khadar, waxaa tafaasiil naga siisaa inaad arday tahay iyo macluumaad kale wixii anigiyo daawadayaashaba aad noo kordhin karta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulley arday ayaan ahay, dhigta jaamacadda Hargeysa.
Qaybtada dhigataa, Khadar?
Qaybta businesska dhigta.
Qaybta businesska. Ardayda ugu faraha badan le businesskaad moodaa inay kasoo baxaan oo jaamacadda ay soo saarto.
Haa, kulley.
Kuliyadda maxaa ku doonatay?
Kuliyaddan waxaan u doontay kulley duruufaha oo iska jira iyo Haa, inaad businesskuna waxaa lagu maalgashan karaa.
business. Lagu shaqaysanaya. Waa hagaag. Su-aalahana nina business bay u baahan yihiin iyaga laftirkoodu inuu kala horreysiino oo aada uga fikirno oo kala qiiqiimayno. Barnaamijkan inaad hore u daawatay een kale?
Haa, waan la socon jiray barnaamijka.
Ha, marka dadka aada daawanaysid ee stuudiyaha ku sugan ee su-aalaha qaarkood iyagoo aada u sahlan ay ku kacaan, marka sidee kula muuqan jirta?
Su-aalaha kulley, su-aalahan waxay ila muuqan jireen su-aalo iska fudud.
Ma is odhan jirtay inaad timaadid een kale?
Haa, waan ku rajo weynaan jiray.
Marka macluumaadka guud waad wada haysaa in 250 tobanka su-aalood yihiin, 750 15,000 yihiin, milyan iyo barhkana 20,000 iyo 20 milyan iyo barh. Laba jeer aada unbad xasuusanaysaa inaan dadweynaha la tashano iyo in Cabdisaaq aad buu dadweynaha runtii uga gows adeego. Markii ugu horeysay bay su-aasha aan u baahanay bay waa dad ku jirtay mada hageed u codaysay markii?
Markii waxaan u codeeyey, horta waan ka aamusay, cidna ma
Marka dadweynaha aad baan uga codsanaa inay aada noo caawiyaan. Cabdisaaq, haddii aynu 3 milyan maanta gaadhno ama dadka gaadhayay baad arkaysay, sidee jeclaan lahayd business in loo qorsheeyo arrintaasoo loo kala habeeyo 3da milyan?
Kolley wixii imika waa de wax baktiya nasiiba.
Ha, weli maynaan
Marka wixii markaad gacanta ku dhigto unbaad qorsheyn kartaa.
Ka soo qaad inagoo ku dhignay.
Markaynu ku dhigno insha Allah khayrka noqon doonto.
Waa hagaag, bismillah, khayrkay noqon doontaa ku bilaabaya. Khadar, muraayadda koortaa la eeg. Asxaabtii loogu ballan qaaday jannada waxay tiradoodu ahayd, asxaabtii loogu ballan qaaday jannada waxay tiradoodu ahayd: ba saddex asxaabi, ta 10 asxaabi, ja 30 asxaabi, xa 13 asxaabi.
Taada ayay ahayd oo 10 casharatu mubashiriin.
Casharati mubashiriin. Weli xuquuq badan bay u kaarsanada.
May, taas ma guddisanaya.
Waa hagaag, waan eegi doonaa daawadayaal, sidaasi ayay sax ku tahay. Casharat almubashiriin, Abubakar iyo Cismaan iyo asxaabtii waaweynada ka mid ahaa, khulafadii iyo sacade. Qofkii ugu horreeyey ee wax dilaa waxa uu ahaa, qofkii ugu horreeyey ee wax dilaa waxa uu ahaa ee ilmo markaasi Nebi Aadam: ba Qaabiil, ta Abujahal, ja Fircoon, xa Haamaan.
Fircoon bana jada.
Ja-doo Fircoona. Waxay u ka harsan xuquuq badan inaan laba kaa tuuro iyo inaad dadweynaha aada la tashato iyo ja-doo aad ku adkeysanaysa inaad doorato intaba. Aada ugu fiirsaa.
Abujahl baan ahayo.
Fircoon waad ka tagtay, Abujahal baad tagtay.
Biidan tagaya Qaabiil.
Haddana biidoo Qaabiilaa tagtay, waad ku adkeysanaysaa.
Ya ah.
Waa hagaag, biidoo Qaabiila ayaan daawadayaal wada eegi doonaa markaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay. Khadar, aad baan u siganay, aada ugu fiirsan. Rome baan soo wareegnay markii ugu dambeysay, lakin waan dul nimay.
Hayo.
Waa hagaag. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: waxa Alle subxaanahu wa tacaala abuuro wixii ugu horreeyey waxay ahaayeen. Waxa Alla abuuro subxaanahu wa tacaala wixii ugu horreeyey waxay ahaayeen: ba tukaha, ta dhirta, ja buugga, xa qalinka.
Xaada oo qalinka.
Xa oo ah
qalinka.
Qalinka. Xuquuq badan baa u ka harsan, hadaad ku adkeysanaysidna waa xaggeeda.
Xa'daa baan ku daysanaya.
Xa-daasaad ku daysanaysaa waa qalinka. Waa hagaag daawadayaal, waan eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Afar, su-aashaada afraad: malaa'igta waxa laga abuuray, malaa'igta waxa laga abuuray: ba dab, ta iftiin ama nuur, ja ciid, xa biyo.
Taada.
Ta'do ah
Taada waa iftiin.
Ama nuur. Inaan laba kaa tuuro igu ka harsan tahay, inaad dadweynaha la tashataan igu ka harsan tahay.
Ta'daan ku daysanaya.
Ta'daa ku daysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, ta'da ayaan eegi doonaa markaasi iftiina. Sidaasi ayay sax ku tahay. Shan, meel xasaasiyaynu istaagana aynu gaadhana. Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa: shimbirkii Qaabiil u tilmaamay siduu u aasi lahaa walaalkii, shimbirkii Qaabiil u tilmaamay sidii u aasi lahaa walaalkii, ba wuxuu ahaa: ba gorgorka, ta fiidmeerta, ja xamaamka, xa tukaha.
Su-aashaas haddaan isku dayo waxa weeyaan xa oo tuka ah.
Xa oo ah
tuka.
Xuquuq badan baa weli u ka harsan.
Taasaan ku daysanaya xaada.
Qaabiil markii dhaweyd baynu soo aragno, qofkii ugu horreeya wax dilayba.
Ha, kolley markii labada nin ay isdileen walaalaha, kiyo degta ku sida wuxuu soo maray tuke meel qodaya.
Marka halkaa uu ka tixraacay.
Markaa waxaynu idhahnaa waa tuka.
Haa, tukaan ku tusin.
Waa hagaag daawadayaal, waynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Markii Qaabiil dilay walaalkii Haabiil, waa kii Ilahay Qur-aanka kaga warramaye. Cajastu waxaan ka caajisay siduu quraabkaasi u aasaya, waa kii lahaa loo tilmaamay yuwaari suurata akhi. Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: gabadha nin hore soo martay waxaa loo yaqaan. Gabadha nin hore soo martay waxaa loo yaqaan: ba gabadh, ta inan, ja garoob, xa afo. Khadar, xaas ma leedahay? Xaas ma lihid?
Malihi. Ja'da weyn su-aashaas.
Ja'da oo ah Garoob.
Garoob.
Aada uga fiirso, xuquuq badan baa u ka harhsan oo ah inaan laba kaa tuuro iyo inaa dadweynaha aada la tashato. Gabadhina way ku qoran tahay de, gabadh baan nin hore soo martiya.
Ja'daa baan ku daysanayaa.
Ja-daad ku daysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, waan eegi doonaa su-aashaasi. Su-aashaasi waan wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Wariya Khadar, aada u xasuusno, xuquuqdii kaloo dhan way igu ka harhsan tahay. Iminka waxaynu marinaa meel aada u wanaagsan. Su-aashaada toddobaad, su-aashaada toddobaad, 8 iyo 9 un baa inoo hadhiyo 10 oo lacagtii. Su-aashaada toddobaad waxay ku odhanaysaa: dalkii ugu horreeyey ee shaaha laga cabo. Dalkii ugu horreeyey ee shaaha laga cabo: ba Shiinaha, ta Ingiriiska, ja Talyaaniga, xa Somaliland.
Ja oo Talyaaniga.
Ja oo
Talyaaniga.
Talyaaniga. Waxaad xasuusnaataa inay ugu ka harhsantahay xuquuq badan oo inaan laba kaa tuuro oonad weli isticmaalin iyo inaad markaasi dadweynaha aad la tashato. Dadweynuhu kii u horreeyey bay qaldeen oo laga soo wada baqanaya, laakiin xaquuq badan bay leeyihin oo dad badan oo garan karaa ku dhex jira, ma ogtay, sida Cabdirasaaq oo kale calodayga. Laakiin fikir waxaa lagu siiyey jaanisyadan inaad wax kaga tashato.
50 ka dhow.
Laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa. Aa ku daaya Talyaaniga. Barkada maskaxda aada uga shaqaysiya. Nasiib badan baad leedahay, su-aashaad qabsatay way tagtay. Hadda waxaa kuu soo hadhay laba ka mida, mid saxa iyo mid qalada. Waa Shiinaha iyo Ingiriiska.
Waa ba'doo Shiinaha.
Ba'doo Shiinaha, waad hubtaa?
Haa, taasaan ku tusinaya.
Waa hagaag daawadayaal, waan eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Khadar, xasaasi baad ku jirtaa. Waxa weeyaan su-aashii sideedaad. Haddii aad dadweynaha ku celisid oo ay gartaan, oo haddana aad ku celisid oo ay gartaan, oo haddana laba aan kaa tuuro,
Saas bay kulan.
Xoogay baynu haynaa. Xoogay u baahan business inaan ku eegno. Waa hagaag, aada uga fiirso. Su-aasha sideedaad waa su-aal aad xasaasi u ah. Heesta tidhaahda "Guul allee kani galbay, ku kale mooye kani galbay" waxaa loogu heesaa marka la samaynayo. Heesta tidhaahda "Guul alle kani galbay, ku kale mooye kani galbay" waxaa loogu heesaa marka samayntiisa la dhammaystiro. Marka samayntiisa la dhammaystiro. Ba aloolka, ta cawska, ja kabadda, xa midna. Weli aqal Soomaali ma aragta?
Haa, waan arkay, laakiinse heesta maanan garanay. Waa ba'doo aloolka.
Ba oo ah aloolka. Aada uga fiirso. Heesta tidhaahda "Guul allee kani galbay, ku kale mooye kani galbay" waxaa loogu heesaa marka la samayntiisa la dhammaystiro. Ba aloolka, ta cawska, ja kabadda, xa midna.
Su-aasha dadweynahan u dhiganaya.
Waagaag daawadayaal, inkastaanay dee hablihii iyo dumarkii cawska sameynay fadhiyin, haddana dad badan oo dhaqanka wax badan ka garanaya inaanu ka hadlaan rajaynayna. Waa hagaag daawadayaal, si toosa ayaad barnaamijka qeyb uga tihiin. Barnaamijku waxay la jooga Khadar Aadan Ibraahim. Waxa uu doonaya inaad naga caawisaan su-aashan. Haddii su-aashan aad naga caawisaan, meel wanaagsan baanu marayna, aada uga fiirsada. Saaxiibkayga horead su-aal kale u doorteen, markaa si kalenu arkayna iyaynaan dee kala shakiine, aada uga fiirsada. Su-aashu waxay idi odhanaysaa: heesta tidhaahda "Guul allee kani galbay, ku kale mooye kani galbay" waxaa loogu heesaa marka samayntiisa la dhammaystiro: ba aloolka, ta cawska, ja kabadda, xa midna. Imise qof ayaa u codaynaya in ba oo aloolka ay tahay? Dejiya. Ta oo cawska imise qof ayaa u codaynaya? Ja oo kabadda, xa oo midna. Aad baa mahadsantihin. Dib aan isugu soo noqono Khadar. 8 qof oo ka mida dadkii stuudiyaha nagula sugnaa badidoodu way ka aamuseen, lakiin 8 qof oo ka mida waxay ku yidhahdeen waa aloolka. Adigaana hore uu yidhi waa aloolka. Markii ugu horreysay inuu baahanay horena wayna qaldeen, markana Ilaahay baa og inayna sixiya inayna qaldin, laakiin inaad ku raacaysid inaan xaq kaloo igu ka hadhsano, inaan laba kaa tuuro si aad uga si xaqiijisid inaad iyadana gaari kartid, maadaama meel xasaasi aan marinay intuba adiga kaa go'da.
Dadweynahan ku raacaya.
Haddii dadweynahaasi ayna qaldaan?
Waan ku kalsoonay, waa caadi.
Caadiad ku kalsoonta. Haddii ayna saxaanna?
Kolley anigu waa mudmadow baa igaga jiray, laakiin hadday igu raaceen waan ku raacaya anigu.
Haddii dadweynahaasi ayna saxaan oo aynu 19 soo gaadhno, maxbay nagu yeelanayna?
Insha Allah wixii xuquuqdeeda u siina.
Wixii xuquuqdooda la siinaya. Hadday shaqaysan waayeenna waxbay naguma laha. Waad ku adkaysanaysaa mise labaan kaa tuura si aan usi xaqiijino?
Baadaa waan ku adkeysanaya.
Ba'daasaad ku adkaysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, waan eegi doonaa su-aashaasi. Sidaasi qalad ayay ku tahay. Sax, cawska marka la dhammaystiro ayaa loogu heesaa.
Somtel waa lagu reeyey oo dadkiibaa u riyaaqay. Adeegyada casriga ah ee aad ka helayso shirkadda telefoonada ee Somtel waxaa ka mid ah fixed wireless line. Xadhkuhu way marmarmaano, way mashquul badan yihiin, madaxaad qaadan karayso oo meel la aan ku xidhnay. Ila soo hadal. Dadka qoyska u dhoofay ee qaaradaha fog ku nool iyo intii ku ah qaraabo ayaa telefoon aan qarash joogin oon ku qoraynin adduun qumaati kuula hadlaaya saacadday qastiyaanba. Tallaabada maanta la qaaday ee 3G ku tilmaaman, telefoon u adeegso maqal soo tabinaya ama muuq ku tusaya. Haddaad meel u socdaasho, nambarkaad sida tahay Somtel baad ku adeegsan, sumadiisuna waa Dalmar Roaming Service. Aqoonta diin iyo maadi hadba kaad u muraado, falaashkeeda mugweyne kaga qaado macmiil. Ha moogaanin Somtel 3G flash. Markaad qof garaacdo, maqal oo baldhegayso murtidii afka hooyo, ducooyin aad u macaan iyo axaadiis aad ka mabsuudo. Intaasi oo dhan waxaa kuu dheer oo ay ku haysaa shirkadda Somtel qiimo dhimis heer sare ah. Halhayskeennu waa Somtel. Somtel waan u riyaaqnay.
Kulanti wanaagsan Axmed Maxamed Shucayb, kusoo dhowow telefishinka qaranka Somaliland, barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Waan ku dhawaad iyo aad mahadsantahay Cabdi.
Axmed, inaad arday tahay, macluumaad kale wixii aadna siin kartid.
Run ahaantii waxaan ahay nin ardaya, gaar ahaan barta miinada caafimaadka, sanadii labaadna ku jira
jaamacadda
Jaamacadda Golis.
Axmed, barnaamijkan inaad daawatay iyo in kaloo macluumaadkiisa aad haysid?
Run ahaantii waan daawan jiray barnaamijkan aad iyo aad, laakiinse waa maanta igu horeysa inaan kasoo qayb galo.
Waa hagaag. Dad badan baa markuu barnaamijku saa u dhammaado lacag ku shubta, kadibna saa uga qayb galaan. Dad kalena su-aalay soo diraan barnaamijkan. Sida ku timiyaa kula soo xidhiidha barnaamijka?
Barnaamijkan waxaa la soo xidhay shirkadda Somtel, anagoo kamid ah macaamiisha shirkadda Somtel. Aad iyo aadna ugu hambalyeynaya qiimo celinta ay u sameysay macaamiisheeda, kuna dhiirigelin inay halkaa ka soo wadaan.
Waa hagaag. Axmed, haddii 10 su-aalood aynu garanno waxa weya 250,000 oo shilinka Somaliland. 15 haddii aynu garanno waxa 750. Haddii aynu 20 garanana waa milyan iyo badh. Hal su-aalo waxaa jira 1 milyan iyo bara oo markaasi ka dhigaysa 3 milyan oo shilinka Somaliland.
Axmed, markaad eegto haddii saddexdaasi milyan, horta nasiib wanaag maalintii shalay iyo doraad barnaamijkaba min 250 shilinka Somalilandna la qaatay, inkastoo maanta ilaa hadda ay socoto weli. Haddii aynu lacagtaa 3da milyan ee gaarna, sidaad u qorsheynaysaa?
Run ahaantii waa bil Ramadaan oo horta in sadaqa la baxsada wanaagsan. Insha Allah se markaynu gacanta ku dhignaynu ka gaari doonaa qaabixinteeda.
Waa hagaagan, ku bilaabaya. Bismillah, muraayadda ka hortaa leeg Axmed. Su-aashaada kowaad, su-aasha kowaad waxay ku odhanaysaa: tirada ambiyada lagu xusay qur-aanka waa, tirada ambiyada lagu xusay qur-aanku waa: ba, 25 nebi, ta, 92 nebi, ja, 52 nebi, xa, 59 nebi.
Waa ba'da oo ah 25 nebi.
Ba'do ah 25 nebi. Axmed, xuquuq badan baad leedahay inaad dadweynaha aada la tashato iyo inaad mid laba kaa tuuraa xaqa uu ka harsa.
Run ahaantii saan filaya su'aashan waa su'aal fudud, waxaana ku adkeysanayaa inay tahay 25 nebi oo
Waa hagaag daawadayaal, waan eegi doonaa su-aashaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay, aadan loogu sacabiyo. Su-aasha labaad: Nuux calayhi salaam imise sano ayuu dadkiisu inay hanuunsamaan ugu yeedhayay? Ba, 900 oo sano, ta, 850 sano, ja, 800 oo sano, xa, 950 sano.
Su-aasha waxaan jeclaan lahaa inaad 50-50 ga dhigto.
Su-aashaasi laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Laba su-aalood oo aada isugu dhow ayaa soo haday: ta oo ah 850 sano iyo xa oo ah 950 sano.
Xa'da waa 950 sano baan malaynaya inay tahay, taas baan ku adkeysay.
Waad ku adkaysanaysaa?
Xaada.
Waa hagaag, xa'daan eegi doonaa markaasi oo 950 sanaa. Saasi ayay sax ku tahay. Inii dacawtu qowmii leylan wajahaara falam yasmacu ilaa firaara, suuratu Nuux ilahay kaga warramay qisadaasi aadka u dheer. Su-aasha saddexaad: boqorkii isku dayey Kabcada inuu dumiyo, boqorkii isku dayey Kabcada inuu dumiyo, ba waxa uu ahaa Yaasuuko, ta, Aksuum, ja, Abraha, xa, dhammaan.
Waxaan u malaynayaa ja'da waa Abraha.
Ja-do.
Abraha.
Xuquuq badan bay ka harsan.
Insha Allah.
Axmed, oo ah inaan laba kaa tuuray inaad dadweynaha aada la tashato.
Waanu ku adkeysanaa insha Allah su-aasha ja'da Abrahayna.
Abraha. Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi ayaan eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Dayrar abaabiin shimbiraha usoo diray bay ahayd Ilaahay subxaana wa tacala kolkii isku dayay. Su-aashaada afraad: Ilaahay subxaanahu wa tacaala imise cisho ayuu samaawaadka iyo dhulka uu ku dhisay? Imise sano ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhisay markaasi samaawaadka iyo dhulka? Ba, 6 maalmood, ta, 7 maalmood, ja, 5 maalmood, xa, 6 maalmood.
Waa ta'da oo ah 7 maalmood.
Ta'doo ah 7 maalmood.
7 maalmood.
Xuquuq badan ba Axmed igu ka harsan inaad dadweynaha aada la tashato.
Insha Allah.
Iyo in su-aashu waxay ku odhanaysaa: Ilaahay subxaanahu wa tacaala imise cisho ayuu samaawaadka iyo dhulka uu ku dhisay? Markaasi qur-aankana meelo badan bay kusoo aroortay. Ba, inay 6 tahay, ta, inay 7 tahay, ja, inay 5 tahay, xa, inay 4 tahay. Inaad laba kaa tuuro xaq baad leedahay, inaad dadweynaha aada la tashato.
Ta'daynu ku adkeysannahay waa 7 cisho.
Markii u dambeysay ayaan Axmed fursad ku siinaya.
Yes.
Xuquuq badan baa ku harsan.
Aynu ku adkeysannahay.
Waa markii u dambeysay inaad dadweynaha aada la tashato iyo inaan laba kaa tuuro.
Insha Allah guul baynu ka rajeynaa, waa toddoba baynu ku adkeysanaa ta'da.
Axmed, waa markii u dambeysay.
Aynu ku adkeysanaa.
Waa hagaag Axmed, waan eegi doonaa su-aashaasi. Sidaasi qalad ayay ku tahay. Khalaqa sabca samaawaat dibaaqa samada ayaa waxay yihiin dibaaq xagga ku qadas toddoba samaa jiriyo toddoba dhul. Laakiin fi sittata ayaam suma istawa cala alcarshi yuqshiya leyla nahaar. 6 cisho Ilaahay ku abuuray, laakiin toddobada dhulka iyo cirkaa toddoba. Halkaas iska kaa dhawaatay. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah, aad baa umahadsan tahay.
Waa hagaag daawadayaal, dhammaantiinba aad baan idiga mahad celinayaa wakhtigiina qaaliga ah. Waa hagaag daawadayaal, aad baan uga mahad celinaa dhammaanba ka qayb qaatayaasha barnaamijkan. Haddase waxaan u gudbi doonaa qeybta ugu muhiimsan oo markaasi ah inaan guryihiina, xafiisyadiina, meel kastoo aad joogtaan aan idigu soo booqano, si markaasi ee su-aasha ama weydiinta aan idinsoo weydiinayna aad jawaab warcelin ugu soo samaysaan. Waxaan eegi doonaa weydiintii hore ee aanu habeen hore barnaamijkankii ka horreeyay aan idi weydiinay ee dad aad u tiro badan ay warcelin kusoo sameeyeen. Waxay ahayd su-aashu, waxay idi odhanaysay: dariiqada Qaadiriyada waxaa Somaliland ku faafiyey, dariiqada Qaadiriyada waxaa Somaliland ku faafiyey: ba, Sheekh Cismaan Nuur; ta, Sheekh Daahir; ja, Sheekh Madar; xa, Sheekh Bashiir. Warcelinta saxdii waxa ay ahayd Sheekh Madar. Dad aada u tiro badan ayaa waxa ay kusoo sameeyeen warcelin, iyaga oo markaasi kasoo jawaabay kuna soo diray markaasi messageka ama fariinta saxda ah ee lambarka ah 116. Dadkaasi aadka u tirada badan kadib mashiinka ayaa dib u kala saaray. Waxaa laakiin nasiib u yeeshay in uu ku guuleysto ama uu markaasi noqdo qofka jaisada loogu talagalay mobil ku guuleysta Khadar Maxamed Isxaaq, oo markaasi lambarkiisa Somtel uu yahay 9118152. Waxa weeye 9118152. Waxaanu nagula sugan yahay baan filayaa dabcan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland. Khadara, kusoo dhawaado si aan u guddoonsiino hadiyadda loogu talagalay markaasi ee mobilka ah. Kusoo dhawow stuudiyaha, aada lagu sacaabiyo. Waa hagaag, kulanti wanaagsan Khadar. Waxaad ku guuleysatay markaasi mobilka ay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ay ku siisay. Goortii aad ka soo jawaabtay iyo inta ay kugu qaadatay su-aasha waan doonaya inaan ogaadiyo halkaad joogtay markaad kasoo jawaabtay.
Run ahaantii markii aan ka jawaabay guriga aan joogay, run ahaantii message markii soo galay, run ahaantii waan isku dayay inaan ka jawaabo, iyadna waan fadhiistay, waana isku dayay, waana ka jawaabay.
Yaad weydiisay markaasi kula joogay?
Run ahaantii
Sheekh Bashiir, Sheekh Madar Ismail soo gaadhin.
Run ahaantii
Xaafadii kala tashatay.
Waxay la joogay adeerkay, waan weydiiyey, laakiinse anoo huba oo dee su-aasha saa huba ayaabaa haddana adeerka weydiiyey.
Ayaad
Sidaa awgeed adeerkana su-aashii aan qabay inay jawaabteedu sax tahay ayaa abuigu raacay, sidaa awgeed ayaana ku go'aansan.
Waa hagaag. Habeen walba inta u dambeysa fariinta dadka messageka inuu soo dirnaa oo adiga arkay waa lasoo weydiiyaa. Su-aalo kale isku dayday oo badnaa ma jiraano aad kasoo jawaabtay?
Way jiraan su-aalahaas ku dayay, laakiinse su-aalahaas waa tan baa u nasiib yeeshay.
Aad laakiin se nasiib iyo Su-aalaha dambe waan isku dayi doonaa inaad kasoo jawaabtid. Waan guddoonsiin doonaa hadiyadda Khadar lagu talagalay ee mobilka ah. Aad baan waqtigaa qaaliga kaga mahad celinaa.
Aad baan mahadsantahay.
Dadweyne aad u tira badan oo kasoo jawaabi doona iyagana dabcan aad baan mahad celinaa.
Aad baan mahadsantahay.
Aad baan mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, waxa dabcan markaasi anaad uga mahad celinaa dadyuga tirada badan ee isku dayay inay warcelin kusoo sameeyaan weydiimihii halkan laga weydiinayay oo dhammaantoodba saxay. Waxaan u gudbi doonaa markaasi weydiinta caawa. U diyaar garooba si aad uga soo jawaabtaan weydiinta hadda aan idinsoo weydiin doono. Dhammaantiinba eega muraayadayda hor taalla. Weydiinta caawa daawadayaal waxaydi odhanaysaa: asxaabigii loogu magac daray aabbaha masaakiinta, asxaabigii loogu magac daray aabbaha masaakiinta waxa uu ahaa: ba, Cali ibnu Abi Daalib; ta, Cismaan binu Cafaan; ja, Jacfar binu Daalib; xa, Khaalid binu Waliid. Mar kale aan idigu celiya daawadayaal, asxaabigii loogu magac daray aabbaha masaakiinta, ba waxa uu ahaa Cali binu Abi Daalib, ta, Cismaan binu Cafaan, ja, Jacfar binu Daalib, xa, Khaalid bin Waliid. Waa hagaag, dhammaantiin baa u diyaar garooba inaad warcelin kusoo samaysaan weydiintaasi, idinkoo kusoo diri doona lambarka ah 16116 116 ayaad kusoo diri doontaan tay saxda ku tahay, ama xarafka ama su-aasha oo dhammaystiran kolba ayaad kusoo diri doontaan lambarka ah markaasi 116. Kadibna seefarka ayaa dib u kala xuri doona ee dadweynaha si aadka u tirada badan leh. Mid ka mid a ayaa nasiibkiisa markaasi uu siin doona, lakiin dhammaantiinba ku dadaala inaad kasoo jawaabtaan markaa barnaamijkan daawataan, idinka oo markaasi isla wakti qura sida loosoo kala horeeya aanay ahayn, laakiin muddo dheer ilaa inta barnaamijka ay noqon doonto inaad soo diri kartaan. Kadibna marka u dambeysa lagu eegi doono in markaasi seefarka uu kala saaro. Beritana halkaan isugu iman doono ciddii nasiib u yeelata. Ugu dambeyntii gabagabada barnaamijka ayaynu daawadayaal soo gaadhnay. Waxa aan aada idiga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ee barnaamijka aada la socoteen. Waxaan idin xasuusinaynaa inaad hadda laga bilaabo barnaamijkiina aad ku shuban doontaan lacagta 24-ka saacadood ee kasoo wareegi doona $1 si aan 3 milyan halkani u nimaadno. Waxaa markaasi aad lacagta ku shubato si aad ka qaybgale aad u noqoto, waxa aad fariinta haa kusoo diri doontaan 822. Ku shuba lacagta, kadibna message usoo qor ama fariin usoo qor oo haa oo keliya kuna soo dir ee lambarka 822. Ku shuba lacagta, Kadibna lambarka 822 ha kusoo dir. Insha Allah halkan baan iman doonaa intaan dib u kulmi doona. Akhyaartigana qayb qaadatay, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kadib telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga. Waa tiirkii isgaarsiintu oo dadka wada tilmaamay.